Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, mushkiladda ka taagan doorashada soo socota, haddii daacad ay dowladdu ka tahay, way sahlanaanaysaa. Waan qabaa in dad fara badani ay ka aamin baxeen madaxweynaha. Madaxweynaha laga rabaa markaa inuu kalsooni abuuro oo laba halba laga baaqsado. Shir debadda ah in la tago oo dowlad ajnebiya ina dhex gasho laga baaqsado, dagaal ka dhaca Xamarna laga baaqsado. Waxa madaxweynuhu uu gar ku leeyahayna uu miiska soo dhigo, waxa lagaga gar leeyahayna uu garta qaato. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan aad ula yaabanahay ninka la magacaabay oo ra'iisul wasaare loo magacaabay, Cali Daacuun, muxuu dheer yahay? Waa isagoo sheegta ex ra'iisul wasaare, laakiin today, maanta, waxba ima dheera. Haddii aanu lahayn Twitterkan wax ku qoray, Facebookan wax ku qoray, ee lacag baa iga baxday, oo dabadeedna lacagtaana xitaa waa laysweydiin karaa oo xaggaad ka keentay baa la odhan karaa, laakiin waxba ima dheera. Waa inuu midhkaa aaminaa oo uu aqbalaa shirka waa loo siman yahay, midnimada waa loo siman yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Guddoomiye baarlamaan, war muxuu ii dheer yahay? La xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax alla wuxuu i dheer yahay aan ahayn CV-gay u gashay ex ra'iisal baarlamaan inuu yidhaahdo markaa Cali Daacuun soo geli maayo shirka. Dee war xaq maaha. 30 sannadood baan anigu dagaalamayaa oo aan u dagaalamayaa qarannimo, oo aan u dagaalamayaa xuquuq, oo weliba taydu ay waddaniyad ku fadhido, oo aanan wax dembiya lahayn. In nin i yidhaahdo ra'iisal baarlamaan baan ahaa, ra'iisul wasaaraan ahaa, Cali Daacuun shirka sooma geli karo, war xaq iiguma leh. Waa inuu iga saaraa Soomaalinimada, kadibna aan muwaadinnimada aan ka baxaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka ku shiraayay Jasiira waa siyaasiyiin. War idiin diidin maayo waxa aad leedihiin, laakiin waa inaad aqbashaan khilaafka dalka in loo siman yahay xalkiisa oo aydinaan keligiin isku koobi karayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorasho ilaa Cartaan soo taagnaa, qoobay qaadaba waan ogahay. Doorashadan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lusho, warde Axmed Madoobe waa saxeexo, waa kula heshiiyey in la taageero markaa Axmed Madoobe oo dulmi lagu taageero. Wardee daw maaha. Waxaynu rabnaa cadaalad, waxaynu rabnaa bal meeshan aynu fadhino inaynu ka kacno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, midida daabkeedii adaa haya ee miiska soo dhig, soona fadhiiso. Dadka ehelka u ah siyaasaddana ninna kuguma toorjar garayn karo ra'iisul wasaaraan ahaa, ra'iisul baarlamaan baan ahaa.
Dad xalka wax ka qaban kara martiqaad, sidaasna khilaafku ha ku dhammaado, doorashana ha loo dareero. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.
Iska dhigan kaalaynu ku dhacday. Dadkani maxaa qalbada jebiyey? Dadkani maxay xaggee u socdaan dadkani? War waa fanaan, waa editor, waa gabadh, waa gifter, waa mid xanuunsan, maba kala harayaanba. WhatsApp baa la dhex fadhiyaa gebigoogaba. Soomaalida oo dhan waa aragteen, WhatsApp bay saa u dhex fadhiyaan, waa dhex ka dhex qonuudayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaar baa maalintu arkayey kuwa WhatsApp laga soo qarxiyey baan arkayey. WhatsApp baa laga soo qarxiyey commandooto. Habaar baa ka socda: Ilaahayo hebel hebel dil, Ilaahayo lugaha ka jar. Xitaa waxaa jira meel yar oo bixiya mawlaca, WhatsApp yaroo mawlaca la dhaho, WhatsApp yar waxaa jira la dhaho mawlaca ay dadka ku habaaraan: Ilaahow kaa dil, Ilaahow kaa rid, Ilaahow kaa dhulka la goy, Ilaahow kaasi muxuu ka qabanayaa, Ilaahow ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye war hadde ma indhalaan baa lagu soconayaa marka waaye intaan kaga baxayaa. Marka Sharma Boy, Sharma Boy, waxaan ku leeyahay nin qabiil baa tahay, miskiin yar oo waxaa tahay. Weliba hadda waa dintay Sharma Boy, hadda waa dintay. Hadda Sharma Boy macaa heesaha waa ka damay, sababtoo ah si u socday bay jifi hoose saareen. Barigii horeba af Soomaali baa lagu waday. Ma heesuu qaadi jiray Sharma Boy? Sharma Boy markii hore ma heesuu qaadi jiray? Af Soomaali baa lagu waday iyo buunbuunine adhiitarada waday. Ma heesuu qaadi jiray? Liin kabsarta iyo liin dhanaan baan cunaa, markaasaa la odhan jiray, "Waa war the goat, the goat, the goat, the goat." Dadkii oo dhan baa iska waday, Majeerteen baa iska waday iyo kuwa hartigaa isaga camiraba. Hees uu soo qaadaa la isku daya, markaasaa la dhahaa, War the goat in the building." Masuu leeyahay, 5000 waa liin dhanaan, 3000 waa liin macaan, 2000 afar cabeen, la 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 ah ah, la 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 la. Markaasaa, "Oh, the goat, war the goat, this is the joke." Allah maxaa loo camiray, Allah maxaa loo camiray. Hadda hees buu qaadaa maalin walba, commentiga qoraa: "War waa dintay, war waa saqiirtay." Dee lama wadwado, adhiitarada dhan baa ka cararay, adhiitarada dhan baa ka guuray. Intaan kaga baxaya ninkaas, intaan kaga baxaya, waa usoo noqonaya. Horta reer Somaliland baan la yaabay, dhuusadii qaranka oo lay fadhida, ilkihii qaranka oo dhiiqaysanaya, qosalkii qaranka oo halka soo fadhiya, dhashii qaranka oo halka fadhida, qadantii qaranka oo halka fadhida, qooqaagii qaranka oo halka fadhiya. War mawaalantii maxaa dhuusadii qaranka ay TikTok keeneen? War maxaa dhuusadii qaranka reer Somaliland TikTok bay keeneen dhuusadii qaranka? Yaa naga qadar reer Somaliland, waa nawaaleen. War ciddaas waa nawaaleen, xitaa dhuusadooda waa wataan. Iska daa wax kale, maxaa dhuusadii qarankaa la wataa? Waa salaamaya alkaha qaranka, waa salaamaya qooqaha qaranka, waa salaamaya dhashii qaranka, waa salaamaya qosolkii qaranka, waa salaamaya qadantii qaranka, waa salaamaya dhuusadii qaranka. Maxaan ilaa dhiman intuu waa runtee, intuu waa run. Marka yarkii qoqaan ka hadlaya, marka yarkii qoqaan ka hadlaya, horta qoqaan xalay waa dhegeystay, daaqadaan u qabsaday. Qoqaagu waa dhaartay inaanu familiga wax keliba ka hayn buu ku dhaartay, hal shaksi marka laga reebo, ninka la dhaho Maxamed. Maxamed kama dhaaran, soo wada baxay buu leeyahay, "Come on, come on, come on, come on, come on, come on." Waxaan yaabay Habar Awashii hadda soo wada baxday. Hadda waxaa arkaya dadka waaweyn Habar Awal soo wada baxay. Berigii hore Habar Awashi way dhumanaysay. Markii la yidhi "Come on, come on," wiilkooda Habar Awashi oo dhan waa reer Samantar, waa reer Samantar. Xitaa gabar waxaa arki jiray dhiiqaystada, maxaa la odhan jiray magaca layadee, Maraykan qurbaha joogtay, Jarmalka joogtay, maxaa la odhan jiray, oo maanta xitaa qalan qaran taageersan. Wax kale maaha, inankoodii baa la yidhi soo bax gadaa. Markii hore qalan qaran Garxajis beed waa laga dhuntay, hadda waa soo wada baxeen Habar Awashi. Waa wiil reer Samantar aan maqlaya, ayaan miyaa la dhahay, taa iska daa cid kale. Waa wiil reer Samantar aan maqlayaa iyo hebele baasaatale iyo reerka qabyaalo jeclaa. Alla reerka qabyaalo jeclaa, dheeranimo difaacda baasha hadda adkaatay difaacda. Marka hala difaacdo inankiina, inan Garxajiska iyaga difaaca weynaantoode, idinku difaacda, ma garateen? Idinku waa laandheeyaal baatiin. Marka Maxamed baa la hadlaya. Maxamedow, wiil asaagaya basaa ku yidhi Come on, come on. Xiniyaad leedahay dee ninka usoo baxa adeer. Ceeb bay kugu tahay haddaad dhumatid. Weligay Allahay nin rago leeg aniga ima goodin. Nin ragoo kuleeyahay ninka dee ama Hargeysa ku ballanso, Hargeysa ku ballanso, waxaad tirahdaa, "Come on in the building." Weliba meel miyaro masaaricada la dhaho maaragta oo live baa layni geenayaayo. Masaaricada waa la ciyaaraa moogta, boxingka alaabta laydin soo gelinaya, kik kik kiilkaa laga waa la arkaya. Marka ha baqin, ha u aamusa, cay ma jirto. Ninkan wuxuu ku yidhi live-na waa kugu imanayaa, miidhana kuu fadhiya. Haddaad nin raga tahay oo xiniya leedahay oo aad gangster tahay, warniyo nin ragaa tahay, maalin baa la dhintay. Maxamed uu soo wada bax, iska celi ninka dhalinyarada. Arrin yar baa dadka u sheegaya marka. Soomaaliyay, ma aragteen arrinkii Sharmaarkay Huda Amuun oo labadooda? Ma aragteen? Qaseer baan siinaya dadka caankana waa ka faa'iidaystaan. Miyaa aragteen arrinka Huda Amuun hadda la wadwado, sida qoqaa qaranka loo wadwado, sida qoqaa qaranka maalin walba loo wadwado? Miyaa aragteen Huda Amuun arrinkeedii oo la wadwado? You know why? Anaa inii sheegaya marka, dadka caanka oo faa'iidaysta. Haddii gar iyo gardarraba arrin lagaa sheegto oo media lasoo fadhiisto, lama soo jawaabo. Sidiisa ki Soomaali yarkii Saxaaf markay soo jawaabi waaye way dhammaatay. Qadanqaran dhibaatada haysato dhan waxay ahayd maalinta leefka soo fadhiista wey. Haddii qoqaagu maalinta hadli lahay ka seexan lahayd, habeenkaa ma dhaafteenba, habeenkaa ma dhaafte. Hadda Huda Amuun habeenkaa ma dhaafin. Sharmaarko inuu soo hadlo mooyaane habeenkaa ma dhaafaysaba. Sideedaba haddii lagu soo eedeeyo, Soomaali habeenkaa iska kacaacaydo 2 cisho, muudkaa la galaa, iyadaas ka dhammaanaysa oo iska tegeysa. Wixii wax ila wax laga qaban karo ma. Anigu dowlad ma nihin, mogta. Anigu dowlad ma nihin, anagu dowlad ma nihin. Dowladda baalkii oo dadka wax u qabanaysa, anagu keli comment dhiglaana waa ooyeynaa. Arrin kalaa inaga sheekeynaya marka. War waxaan arkay nin horta qofku markuu bila talent yahay, marka dadka mar baa u sheega, chance-kayga ma dhaafo, chance-kayga ma dhaafo. Mediana joogis buu kaa rabaa. Chance-ka maalintaan kugu helo waa lagu sayaa. Waxaan arkayey Mrs Filter oo hadda Mrs Coby noqotay Mrs.